Ciidamada ilaalada xeebaha, runtii waxaan la waafaqsanahay qaybo badan oo hore soo jeediyeen xildhibaanadii iga horreeyey, gaar ahaan Xuseen Caydiid oo muddo isagu khibrad u leeyahay, garyaqaan yahay, runtii in meelo badan isaga ayaa soo gudbiyey, waana ku raacsanahay runtii. Halkan waxaan ku haynaa waa laba qaybood: warbixintii guddiga arrimaha gudaha iyo xeerka laftiisa. Marka hore waxaan eegayaa, waan doonaya ka hadlo qaybta ay muxuu ahaye guddiga ay soo gudbiyeen. Guddigu dhowr qodob bay runtii soo qaadeen. Qodobka sagaalaad waan ku waafaqsanaya anugu sidaa soo dhigeen oo waxba kaga noqon maayo. Qodobka 11aad waxa weeyaan farqad bay waxa weeyaan ee lagu soo daray oo guddiga ku dareen. Waxaan qabaa farqadaasi inaan wax saasoo muhiima aanay hadda yeelan karin, maadaama farqadda koowaad ee xeerka qodobkan ay sheegayso waxyaabaha iyagu xagga dambe kaga sheegeen. Waa iyagu waxay ugu dan lahaayeen inay ku faahfaahiyaan, laakiin waa isku mid. Marka waxaan oran lahaa sida hore ha lagu daayo, ha lagu kaaftoomo. Waxaa kaloo labada qodob ee ay ku soo dareen oo 12 iyo ay 13 ka dhigeen, markaad eegto sida xeerkan hore uu samaysan yahay qaab dhismeedkiisa, marka la eego labada qodob halka ay guddigu ka dhigaan 12 iyo 13, waxaan oran lahaa ha laga daayo, waayo waxaa la doonayaa cutubada iyo qodobadu inay is yeeshaan, cutubka iyo qodobku inay is yeeshaan. Marka la eego cutubada la eego iyo labada qodob, waxaad moodaa inaan isqaadayn. Marka anigu waxaan leeyahay labada qodob anoo la eegin cutubada ay ku dhex jira ay ku habboon yihiin, qodob 12 ha loo bedelo qodobka 18aad ha laga dhigo, oo cutubkaasu qaadanaya u dhexgelaya. Qodobka 13aadna waa guud ahaan labada qodob waa la qaatay, ku waafaqsan, laakiin sida soo dhigaan baa leeyahay laga daayo. Qodobka 13aad isagana waxaan leeyahay ha laga dhigo 29aad, halkaasay ku habboon yihiin, xagga dambe ay ku habboon yihiin ay ka hadlaysa waxaa mushaharka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Marka labada qodobna waxaan leeyahay midna 18 ha laga dhigo oo halkaa la geliyo, midna ha laga dhigo 29. Sidaasay ku kala habboon yihiin. Hadda sidan way ku qaldamayaan oo waxay dhex gelayaan xeerka. Qodobka 14aad waxa weeyaan isagana waxa weeyaan qodobka waxaa leeyahay sida sidaa loo daayo oo waxba guddigu waxay ka saareen ma malaynayaa, waxaa laga saaray saddexaad iyo afraad bay yidhahdeen. Waxa weeyaan wuxuu ma ku dhex daray laga, waxa weeyaan anu kamaan saarin. Ka afraadna waa waxa guddigan ku raacay, waa ka waa ha laga saaraan leeyahay. Ka saddexaadna ha laysugu soo ururiyaan leeyahay, ayaan leeyahay. Ka saddexaad oo farqadda saddexaad ee qodobka 14aad guddiga labada way ka saareen. Waxa leeyahay mid ha laga dhigo, laakiin waa in laisku habeeyo u baahan yahay. Waa markaan xeerka gudagalaan sheegi doonaa adiga. Waa tan guddigu maanta ka hadlayaa. Qodobka 9aadna guddiga waan la qaatay, waan ku taageersanay, waan ku raacsanahay. 24na waa ku raacsanahay, 27na waa ku raacsanahay. Waxaan doonaya inaan marka ku horeeyo waa ka guddiga. Guud ahaanna qodobada kale aan 28na waxaan leeyahay un waan ii lahaa qodobka 28kana markaan laga dhiga laakiin xag 12ka ah xaggana soo gelaysa. Marka Guud ahaan iyaga wax intaasu baan ka oran lahaa. Muxuu ahaye qaybta guddigu ay soo jeediyeen. Qaybta kale xeerka gudihiisa, qodobka koowaad waxa weeye wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan waa magaca xeerka, waa caadi. Qaybta labaad ee bixinta inta badan Xuseen baa si maxaa u hadlay, Jaamac Xuseen waan ku daayey oo halkaa waxba badan kalaan bedelin. Halkan ciidanka ilaalada xeebaha oo uu ku laba ceshan yahay, waxaa loo lahaa ciidan marka laha laga dhiga ciidan, qaybta la fasinaya ha noqoto ciidan ha la yidhaahdo. Marka ha la yidhahdo waxaa loola jeeda, marka la yidhahdo qaybta dambe saddexaadana waa ciidanka ilaalada xeebaha soo laba celinaya. Marka in xeerka si loo koobo oo dee macnaha ku koobno, marka hore ciidan ha laga dhigo, kadibna haya waxaa loola jeeda saa la yidhaahdo. Intaas baan imankaa kaga noqonayaa. Qodobka saddexaad, ujeeddada xeerka. Qodobkani wuxuu u qoran yahay sidan: ujeeddada xeerkani waa in la dhiso nidaam ciidan oo leh oo la isku halayn kara bay yidhahdeen, oo xaqiijinaya in si waafaqsan shuruucda dalka, kana hor imanaya shuruucda badaha iyo ammaanka xadka xadbadeedka iyo badweynta caalamiga ah. Marka ma biyo dhacsanaa eeg markaad eegto waad akhriyaysaa, laakiin ma laha biyo dhac ma laha. Marka waxaan leeyahay waa laba wax soo jeedin in loo dhigo. Ujeeddada xeerkan waa in la dhiso nidaam ciidan oo la isku hadlayn karo oo xaqiijinaya in ciidanku uu u guto waajibaadkiisa. Halkaas wey si uu isu waafaqo xeerku markaa oo qodobku uu dee macno u sameeyo. Waxaan leeyahay ujeeddada xeerka waa in la dhiso nidaam ciidan oo la isku hadlayn karo oo xaqiijinaya in ciidanku u guto waajibaadkiisa si waafaqsan, markaa la yidhahdo si waafaqsan shuruucda dalka iyo shuruucda badaha iyo ammaanka xadgudeedka iyo badweynta caalamiga ah. Intaa in loo daayay bes ayaa soo jeedinaya. Labadan qodob ee kale uu soo sheegay, maadaama ay ku qoran yihiin qodobka shanaad, isku macno yihiin, waxaana labada farqood ee 1 iyo 2 ha laga saaro. Waxaa sheegaya oo caddaynaya qodobka shanaad ayaa caddaynaya. Qodobka shanaad ee qaab dhismeedka ciidanka laga hadlayo ayaa caddaynaya. Marka waxaan leeyahay labada qodob ee labada farqodood ha laga saaro oo inta horu ha lagu joojiyo. Ujeeddadaas si loo gaadhana xeerkan waxa uu bay yidhahdeen. Marka unkayda waxay ku qoran tahay xagga qodobka shanaad, markaa kullaba celin bay noqonaysaa. Kullaba celin qodobka shanaad baa sheegaya saana kullaba celin. Waxaa leeyahay labada farqodood ha laga saaro meesha oo ha loo daayo qodobka shanaad oo keliya ayaan leeyahay. Qodobka toddobaad, astaanta ciidanka. Astaanta ciidanka waxaa la dhahaa ilaalada xeebaha la yidhi. Farqadda saddexaad waxay u qoran tahay astaanta ciidanka ilaalada xeebaha ciddii isticmaasha iyo ogolaansho iyo uu yidhi markaa ega iyo uu yidhi ogolaansho ka haysan. Soomaali qaldan wey. Waxaan doonayaa markaa waxaan oran lahaa hala yidhaahdo un cidina eg waa la soo koobiyo, maadaama ayna macno badan samayn oo si qaldan u qoran tahay. Waxaan leeyahay cidina ma adeegsan karto wey in saa loo qoro. Cidina ma adeegsan karto astaanta ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ciddii adeegsataana wey, halkaasaan raaciyey, ciddii adeegsataana waxay mutaysanaysaa ciqaab waafaqsan xeerka ciidamada. Ciidamadu dee mar haddii ciidamadu waxay xeer leeyihiin, nidaam loo maro. Marka waxa weeye ciidanka waa raacinayaa. Wuxuu yidhi ciqaab ganaax buu yidhi. Halkaa ganaax ma aha, waa ka saareen maadaama uu farageliyo arrimo ciidan. Waxay noqon doontaa in nidaamka ciidanka loo maro. Marka waxa weeyaan cidina ma isticmaali karto ama ma adeegsan karto astaanta ciidanka ilaalada xeebaha. Bes waxa weeyaan Ciddii adeegsataana waxa weeyaan waxay mutaysanaysaa waxa weeyaan ciqaab waafaqsan xeerka ciidamada. Intaasaan taana ugu. Waxa weeye qodobka sideedaad, xarunta taliska iyo xarun goboleedyada goboleedyo. Qodobkan isaga ah waa laba, waa saddex farqadood. Waxaan idhi ciidanka ilaalada xeebuhu, farqadda koowaad waxay leedahay ciidanka ilaalada xeebuhu waxa uu yeelanayaa xarun talis iyo xarumo goboleedyo bay leedahay. Farqadda labaad waxay leedahay ciidanka ilaalada xeebuhu waa inuu aasaaso oo yeesho xarun talis guud. Uu ku soo laba celiyey halkaa, uu ku soo laba celiyey xarun talis guud iyo goboleedyo iyo baro ilaalo. Markaa waxaan odhan lahaa ciidanka ilaalada xeebuhu waa inuu yeesho baro ilaalo oo ku baahsan xeebaha Somaliland. Waxaan ka saaray taliska guud oo ku soo laba celiyey oo farqadda hore ay sheegaysa. Marka waxaan leeyahay taa laga saaro oo la yidhahdo ciidanka ilaalada xeebuhu waa inuu yeesho baro ilaalo oo ku baahsan xeebaha Somaliland.
Rug badeed baa la
Haa, maxaa la rugbadeed? Haa, rugbadeed waa isku mid, ama baro ilaalo waa isku mide. Rugbadeed ama baro ninkaasa rugbadeed saha loo daayo. Macnihi waxa weeye ku soo laba celiyo, wax kale ceeb kale baan ku sameyn, ku soo laba celiyo. Waxa weeye farqadda saddexaad waxaa leedahay dhismaha xarunta taliska iyo xarumaha goboleedyada iyo nidaamkooda waxaa qeexi doonaa buu yidhi xeeroosaad gaar ah oo xeerkan ka farcamay baan oo iyumaa ku daray oo xeerkan ka farcamay baan ku daray. Waxaa kaloo kuma soo xeerkan waxaad moodaa waxaa ku dhex jira isaguna. Xeerkan waxaa la sameeyey maan malaynayaa intii aanay dowladdan Kulmiye dambe la samayn, waayo waa tan dee wasaaradii la isku bedelay, ti kalluumaysiga la baabiyey. Xeerkan marka hore waxaa loogu talagalay inuu ahaado, waxay yidhahdeen wasaaradda kalluumaysiga yidhahdeen ila khayraadka badda ahayd. Marka waa in lala aqriyo xeerka hadda maanta aynu ka doodnay, maarata kaa waa in lala aqriyo oo laysla saxo ayay noqon doontaa. Waa taan waa soo jeedinaya, waayo qodobo badan baa waxay sheegayaan oo wasaaradda muxuu khayraadka badda iyo xasan iyo kalluumaysiga. Marka waxay noqon doontaa in la aqriyo.
Waaxda kalluumaysiga iyo
Marka ama de wasaaradda howlaha kalluumaysiga uma laakiin waa isla aqri doonaa insha Allah. Waxa weeyaan qodobka 10aad ee guddiga waxbay ka bedeleen. Anigu waxaan guddiga qodobka 11aad waa awoodaha ciidanka ilaalada xeebaha. Farqadda koowaad waxay u qorantay sidan: awoodaha ciidanka ilaalada xeebuhu waxay gaadhisan tahay xuduud badeedyada Somaliland si waafaqsan xeerkan, xeerka ciqaabta guud, xeerka habka ciqaabta guud iyo xeerar kale ee badda ay ka mid yihiin xeerka kalluumaysiga aan weli aynu hayno, xeerarka maaliyadda iyo dhammaan xeerar kale ee khuseeya, isaga oo kala shaqaynaya hay'adaha kale qaranka. Marka ay guddigu way ka saareen oo isku habeeyeen. Waxaan idhi markaa waxaan odhan lahaa uun ha loo dhigo sida si loo koobo macnaha loo fahmo. Awoodaha ciidanka ilaalada xeebuhu waxa ay gaadhsiin tahay xuduud badeedyada Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan xeerkan, comma comma, xeerarka kale ega comma, waxa weeyaan iyo xeerarka kale wey may comma iyo xeerar kale ee badda wey iyo xeerar kale ama dalka baddaba ka daayo, xeerar kale dalka wey. Waayo waxaa soo gelaya kalluumaysigaa soo gelaya, wixii maaliyaddaa soo gelaysa, xeerka ciqaabta guud baa soo gelaya, waxaasoo dhan waa soo wada gelaya. Marka xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka in la idhahdo bes, waxa kale laga daayo oo halkan ay iska daba taxeen ay maalan lahaa yaa isdaba taxeen sida xeer afka xeerka marka loo qoro in la yidhahdo xeerkan iyo Iyo xeerarka kale ee dalka in la idhaahdo bes intaa lagu soo koobo umaan lahaa, intaa laga saaro xeerarkan u magacdhabe faraha badan baan leeyahay, laga saaro la soo celceliyo. Qodobka 12aad waa sida sheegaya, waxa weeye wada shaqaynta ciidanka ilaalada xeebaha iyo wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda. Marka iyadana waxaa lala akri doonaa un baan malaynayaa, waxaa lala akrinayaa un xeerarka hadhow, xeerka dambe laas xeerkii aynu maanta wadaan aynu ka doodayna. Wuxuu ka kooban yahay afar farqadood. Anigu waxaan leeyahay lagu soo kooba saddex farqadood oo keliya. Labada farqadood, saddexaad iyo afraad, waa isku macno dhow yihiin, wayna isku noq waa isku macno guud ahaan, macnahooda guud, nuxurkoodu isku dhow yahay. Marka farqada saddexaad labadaba isugu geeyey, waxaan ka daayay markaata dambe. Marka anigu waxaan u dhigay sidan: ciidanka ilaalada xeebuhu waxa uu fulin doona, wuxuu fulinaya waajibaadyada kor ku xusan. Waxa uu fulinta waxa uu weeyaan ama wuxuu baa ku habboonaya, wuxuu fulinta waajibaadyada kor ku xusan eegata kala shaqaynaya, maaha ka amar qaadanaya, maaha kala shaqaynaya. Wuxuu kala shaqaynayaa ama kala qayb qaadanaya, waa isku mid laba ama kii la qaataba, madaxda wasaaradda. Halkaana waa hadhow haloo eeg wasaaradda kalluumaysiga, eeg madaxda wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee heer qaran iyo heer gobol. Qayb farqadda afraad baa gobol iyo waxaa ka hadlaysa. Marka xagganaan isku soo koobay gebigoodiiba. Waxaan leeyahay ciidanka ilaalada xeebuhu waxa uu fulinta waajibaadka ku xusan kala shaqaynaya madaxda wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee heer qaran iyo heer gobol. Marka gobolkuna wixii kasii farcan u wadayaa ilaa degmo ilaa tuulo. Marka farqadana waxaa leeyahay hoosena laga saaro oo afraad baan guddiguna ma ka saara marmar. Qodobka 13aad, farqadda afraad guddiguna waa ka saara, waa ku raacay, ha laga saaraan oo kuma isku shaqa, waxba wax macno ma samaynayso. Qodobka 16aad, qaab dhismeedka ciidanka ilaalada badda, waxa weeyaan waa saddex farqadood. Marka qaybta hore ciidanka, farqadda koowaad waxay leedahay: ciidanka ilaalada xeebuhu waxa uu yeelanayaa qaab dhismeedka soo socda. Marka wuu taxayaa taliska guud iyo waaxyaha hoosta ah. Marka waxaan leeyahay lagu daro waax cusub oo ah oo inta badan ciidamada way leeyihiin, waxa la waaxda tababarada. Xeerkana meelo badan tababarada ka hadlaysa ku jirtaa. Markaa waxaad moodaa inay ka tageena. Marka waxaan u lahaa ha lagu daro farqad E F, F ha laga dhigo waaxda tababarada, waaxda tababarada.
Iyo aqoonta badda.
Iyo aqoonta badda waa isku haa, waxa oo E ha laga dhigo, farqada ha lagu soo kordhiyaa, farqad hoosaadka ha lagu soo kordhiyo.
Iskuul badeed baa jira.
Qodobka 19aad waa ku-xigeenka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha. Isagana waxaad moodaa waxaa ka maqan taliyaha, ku-xigeenka taliyuhu waxbarashadiisa kuma qornaa. Taliyaha waa lasoo sheegay oo waa lagu caddeeyey, laakiin halkan laguma caddeyn. Marka isagana waa in lagu caddeeyo oo sida taliyo kale waa inuu yeesho, muxuu ahaa, waxbarasho, waa in shuruudaha lagu xulay waa in lagu daraa. Waxaan malaya taliyaha ku-xigeenku waa isku dhowdhow yihiin, waa inay xagga shahaadada iyo waxbarashada isku noqdaan bay iyo ku habboonta. Qodobka 20aad waxa weeye shaqo saarista erida taliyaha ama ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha. Waxa weeyaan waa laba farqadood oo mid ay u qaybsanto A, B, C, D. Waxay u qaybsan tahay farqadda labaad waxaa ku